Yah, soo daala wallahi, taraag dheer sugnaa ba garaacay. Aabo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat.
Aabo, ma fiican, ma fiican tahay aabo? Waa Cabdiqani, magaaladan joogaa aabe.
Oo xilli maad timi?
Mar dhawad baan imi aabe, ii kaalay oo dheer casood igu kaalay.
Casood baad joogtaa?
Casood u tahay, igu kaalay aabo.
Wallahi, haye.
Hay.
Adiga iyo baa jooga?
Waa aniga keligii imika, kabiyo baxtaas kama bixin, iminkan soo galay.
Waan kugu imanaya.
Igu kaalay aabo, hay. Ah.
La xabiibi, wax fiican baad samaysay maanta.
Soo maaha?
Haa wallaahi xabiibi, saan u faraxsanahay haddaad og tahay. La iga daa xabiibi, saan ku dareensiiyaa imika farxadayda.
Iminka macaa sheekhi wuu faraxsanaa, waxbuu dhahay good job.
Waxaaba soo 200 ee garaam dahabkaygumaad meherin. Digeesi baad waan kugu ogaa ilaalin.
Dahabkee?
Yaxa dee baasha maad hareeraha iga dhigin xabiibi.
Hooshii waa la dhameeyey, aniga iyo shuhuudii iyo sheekhii iyo sheekhi kasii weynaa waa la saaxaaxay warqaddii, waa la gubay warqaddii, finish. So now let's go. Maxaa ka are you looking adiga maxaa doonaysay? Baa dahab miyaa doonaysay? Aniga maad ii doonaysay? Yeah.
Daaya xabiibi, haadhe caddayn bay u tahay.
Ama wallahi lacag baad u jeesatay iminka, soo maaha?
Maya wallaahi xabiibi.
Hee.
Waxaan ku weydiiyey haadhe xabiibi.
Hee, hee.
Dee sheekhu muu qaadanaya lacagta, anaa lahaa lacagta, dee lacagta meherka aniga iska lahaa, isagu muu lahayn dee xabiibi.
Wallahi. Da wuu khiyaamay.
Ma kii kula inala socday me xamsihii me?
Xamsidii da ma garanayo meeshu
Isaguna kuma dhaame, subxaana Allahi alcadiim. Soo kilaa miya waxbaan ka yimi, isagii waa waadhiga soo lisi jiro, wax garanaya xabiibi.
Wallahi.
Ninkan xabiibi jacaylkaaga wax kasta nooga weyn xabiibi.
Soo maaha?
Haa, lacagna kaagama baahnin, dahabna kaagama baahnin xabiibi. Adiga waa dahab socdaa xabiibi wallahi.
Soo maaha? Kay meesha doontid waan teginaa. Hey, the first class diyaarad, Calgary, Toronto, Minnesota, London, Dubai, saas baad u raaxaysan saa ma arkaysaa? Hey de.
Xabiibi.
Maxaa kaa dhiman imanka?
Oo imikood dhoofinaysaa?
Hadda, why not?
Yes, oo imikood dhoofinaysaa xabiibi?
Yes, marka saas arooska.
Wallahi waan kugu jeclaa geesnimada xabiibi.
Soo maaha?
Nakan xabiibi, waxba kaama rabo.
Igama baxsanayso, soo maaha?
Waxba kaama rabo.
Waryaa yaabe.
Aabe, iska waran?
Waa la fiican yahay, bal war.
Wallahi alxamdulilah.
Caafimaad.
Caafimaadkaaga iyo xaaladaada?
Ninkaagii dhammaan jaamacadda u diray ee ku tabcaayaan islahaa meelaha ka muuqdo, meelaha ka soo baxo. Ee labada sano qarashku igaga damaxa. Ee ololaha labaad ee meel kale igaga socda ahaa. Maxaa jira? Sultaan habeenkii dhowdii la hadlaysay lahayd maaha, semesterkii u dambeeyey baan ku jiraa, jaamacaddii iyo imtixaankii baan qaybayaa ku jiraa, hawl baan ku jiraa. Maxaa isbedelay?
Waxaa isbedelaa aabo, Ikraam bay la soo hadashay.
Oo ku tiri?
Ikraam baa intay la soo hadashay ku tiri reerkii islaantii iyo odaygii meel xun bay kala maraysaa sheekadii, inay isfuraan baa u dhow yihiin, marka kaale baa lagu yidhi.
War Furnin lahayne.
Xitaa aab wax laygu yidhi hooyo way iskubaysaa, ka soo dheera intaan iskubin kaga soo horay adigu.
War hadday doonto gaas isku qabatee.
Si emergency- Si emergency.
Adiga hawl baan kuu diro, meel baad jirtay imikadaa ilaa homay gaas iyo kabri isku qabata. Adigu maxaa gubniinkeeda kaa galaya wleed? Meel dadkii kaleba joogin, kuwa dhashay joogin, anigu waanaa joogin.
Dee maanayna dhalin aabo.
Ha ku dhashee, adigu ila meel baad ku maqnayd aabe. Oo jaamacad iyo waxaan kuu diray aqoone. Waan ku fahmaya daanu waan aqaana, waxaan dhalaba baan aqaana, waxaan dhalaba aqoon dhan baan aqaana. Halkan joogtaan kaa aqaana, adna hooyada baad la masayrto, islaan masayrtay baad maryaa madaxa ku qaadatay baad u timi, soo maha? Waad waxbarashadaad
Maya, markii laygu yidhi islaantu way dhimanaysaa kaale, maxaan sameeyaa waay haddii iga hor dhimato ka waran?
Aan mid kuu sheego.
Hay.
Horta Cabdiqanow, nin weyn baa tahay dee maanta. Reerkana waad u weynta, waad og tahayo anigu dayrkii mama dayrkii makaan gubay anigu?
May.
Mise diinta ka baxa?
May.
Heer labaad baan idiin soo kordhiyo anigu carruurtii tii waad og tahay oo madi baa tahay maanta. Inaan garabkaaga taagan ma jiro.
Ma jiro.
Ragna waa istirinayaa.
Waa runta.
Kowdhe, waad og tahay rag tartan buu ku jiraa meel la joogaba.
Waa runta.
Kowdhe, hebeli musuu dhalay meel walba laleeyahay. Raggiis way mise baa laleeyahay.
Dee qaar afar walaalaa baa nala joogayba.
Kii walaasha dhali lahayd unbaa keena. Heer labaadoo barwaaqaa baan soo kordhiyey. Waad ogtoo nimcaynu ku jirnaa, hooyadaa meel bay nimcada kaga jirtaa, tii u weyneed ee maamulaysa weeye inay wada hadday garan weyday oo ay Ilaahay dee uu meel kale ka laaciyey. Dee anigu ma garanayo hooyadaa dee iyo arrinkeeda. Kowdhe. Waxa la yidhina nin weyn guriga u joogta waa nin qof waalan guriga u jooga. Hooyadaa dee iyadaa waalatay oo iswaalayso dee isku furaysa waxa buuq iyo balaayo isku furayso, marada dee ridanaysa. Waad meel walba afkaa lagaga jifeeyo, halkaasaa maxaa gurigaygii baa oromooyin la hor dhigta oo aanan juuq ka odhan.
Oromo.
Anigoo dhafoorkaa ka toogan karaya. Aan cidina waxba iga weydiin karaya. Kowdhe, Baa Oromo intay kadinka dhigatay baa laygu yidhi fadof oo aanu ka soo noqono iskaga nimi.
Oo soo kugu dhahaa?
Dee balaad baa.
Haye.
Imikana haddaad timi.
Haye.
Anu dee garan maayo waxaad waxbarashadaadii howlaha kaga timi. Hooyadaana u tag.
Dee anigu hooyada waa qaban karaayo, dee waa la soo hadli karaa kowdhe, laakiin dhankaaga adu diyaar maad ka tahay inaad islaanta dee raali geliso, dee masartir siiso? Kagarta ah baan kugu warramay, haddaad islaantii la guursatay, dee waa la raali gelin, masartir iyo gaari iyo dabaq waxbaa loo dhisaa, waxbaa loo siiya.
War gaariya dabaqa way haysato, waad ogtahay gurigeena, Cabdiqani.
Dee in kalaa lagu daraa, aabe.
Kowdhi, anigu waad garanaysaa gurigeena wixii gaari u yaallay iyo wixii maxaan dhahdaayey.
Kuwii waa ku weji batay, way ku weji batay.
Guriga ku jirto.
Kuwa cusub bay doonayaan, doonaysa.
Caradii waxaan isiri gebigeeda baan ku dul iibsaa guriga, waana ku dul iibinaya haddii imika kibirka joojin weydo, waayo hooyadaa ha aragto.
Kadaa.
Waxa ay tahay bal ha aragto, bal horta ha aragto, bal annaga baryadaydan iyo dee macnaa
Annaguna hadda waa yahay.
Haddii ay maseertir doonaysa, haddii waxay ay dee wanaag doonaysaa.
Haye.
Anigu diyaar baan laho, waan siin wixii.
Anaa la soo hadlaya kowdhe, adiguna masartirka diyaar la ahow.
Anigu diyaar baan lahay wixii codsatee.
Waay.
Adigu la soo hadalo tago haddii ku hagaagayso.
Waay.
Geeday ku xoqotaa haweydaa la yidhi, geeday ku xoqoto, bal taana yeelay, taana yeelay u tag. War cad iga keen haddii gurigan joogayso ay ku hagaagayso iyo haddii ay dee xumaanta ku hagaagaysaba, anagu tii la qoraba waa naqaanaa. War hooyadaa wayna karisaniyo.
Adigu kacsan yahay.
Waar waxaan ku weydiiyey, Ismaaciilo. Xildhibaan nahan igu odhan anu hadalkaagii maxaan u sanafayba. Waar maxaa dhacay? Maaf Soomaali baa markaa?
Maxaa ka hadlay?
Waxaan ka hadlayaa inankaygii baan ka hadlayaa dee, wax maxaa kale aan hadlayaa?
Inanka keligaa maad dhalin, inanku gabadh baan u dhisay, uu guursaday.
Waxaad u dhistay un baad sheegin doontaa heedhade. Waar heedha, ila i dhegeyso. Iminkaani waxba kama raboba, waxba waxaan kula soo hadlay waraqadeedii barta ii keen, bartaas imikada now, dhaqso. Hagee? Maxaa waraqadeedii imika ii keen imikadan.
Warada had mala.
Ayade waraqadeedii baan kaa rabaa, midhna kuma doonaye, inankaygina waan iska kaxisanayaaba.
Hooya, inankaaga?
Haa.
Anaa dhalay.
Anaa dhalay, waad sheekeyn doontaa kaas.
Aniga u guuriyey, shaqo kuma lihid.
Haddaba heedhade, taasuun baad sheekeyn doontaa heedhade. Odaygan baan sheegaya de, i dhegeyso si fiican, i dhegeyso.
Ka baxdaan ku.
I dhegeyso, haddaan ku xidhin waa adu laftigaaga waraqadeeda iminka now haddaad keeni weydid heedhade, cashar sug.
Danaagaad madax u tahay oo xildhibaan tahay oo doorashada doonaysa, naayaa anaa ku xukumaa adiga iyo waxaad xildhibaanka u tahayba.
Way noo tahay haddaba, haye, si fiican way noo tahay, haye, wad halkaa ka hay. Imika hudheelkiina aan iskaga baxaya heedhade, waraqadeedii imikadan baan rabaa.
Wallahi inaa adiga ku xidhi.
Ani akasi caleyk, ani waxbana kuguma falay heedhade, aga dhigo baan ku yidhi dee, kuma rabo, waan ku nacay oo inankaygina waan iska kaxinayaa oo waraqadeedii baan kaa rabaa haja.
Inaan la ku raaci maayo, warqadna heli maysa.
Way noo tahay haddaba, haye, haye. Way noo tahay, wad halkaa ka hay. Ha, odaygan saas baad hadlaysaa. Hush, shut up. Odaygan cashar haddaan dhigan waayo heedhade, sug, ballan baan qaatayba. Wuxuu ku leeyahay mid baan dhisay, inankaygina aruurtii berri toole waan kaxinayaaba bes. Taana taa ilka birta halkay iga heli? Inankaygii waan iska kaxinayaa, odayganna bartaas baan iska saarayaaba. Odaygan seen odhani, aniga laftigii waan waalanahayba, dhabanadaas baan leeyahay, quruxdaas mid baan waayayaa.
Hooyo.
Hooy.
Anaa kuu yeedhay.
Sax.
De waxaan safarka intaa le kuu soo geliyeynaa wax yar ma aha.
Haye.
Horta maxay ahayd marka aabaha laga yimaado deg reerka adaa unina. Kowdhi. Anigana adaa inan kaygiya.
Waan gartay.
Waxaanan kaala tashan ama aadan ogeyna inaan tallaabo u qaado, maxay ahayday macquul way la noqon weyday.
Sax.
Waxaan doonayay, waxaan ku uri odaygii aabbahaa.
Haye.
Saasuu noo kala fatashay.
Haye.
Wuxuu doonuu sameeyey, anoo ololihii kula jira oo isaga dartii u daalay oo howlo u galay oo meel walba ku garab taagan ayuu xilligaa naag isku qaaday.
Haye, mid kale.
Waa uu yidhi naag baan guursanaya, uu guursadayba iimuu sheegin. Maxay ahayday de ragga afar waa loo baneeyay, laakiin nin intaa leego dhuundhuumanaya oo maxay ahayday wax qarsanaya oo anigii khiyaameynayo, anoo gurigii uu joogo meelo kale soo seexanayo oo aanan ogeyn.
Haye.
Haadhe dee wax rajo kasoo jeedaa ma jirto ninkaa. Anigu maanta wax rajo oon aabbaha ka qabaa, Cabdiqaniyow, ma jirto aan ahay inuu warqadaydii siiyo. Reerahayagii baan la hadlay, Inuu warqadaydii siiyo, wixii hanti naga dhexaysa naloo kala qaybiyo. Ninkaa wax ka maqan oo maanta aniga iga waayay maad garanaysaa? Gurigaas iyo nimcada iyo reerka buuxuu haystay. Sababtu maanta naag u qarqarsanayo ee uu maxay ahayd u maxay ula dhuundhuumanayo ee uu leeyahay anigana leeyahay meel baan ka soo ololeynaya.
Horta dad waaweyn baa tiidin.
Waanu nahay.
Inaad islaysaanna dee waa wax laga xun yahay.
Oo yaa keenay?
Dee isagaa keenay, dhegeyso.
Haye.
Ma garatay? Caruurtiina caruur sii dhasho dee inaad hooyo isleysaan xilligan ood kala tagtaan oo waraaqa kala qaadataan oo noo farxuma annaga sumcaddii iyo sharaftaan lahayna meel bay hooyo dee kaga dhacaysaa, ma garanaysaa? Waddadaa markaa maran oo laba yareero iskala
Weligeed la kala tagi jiray, Cabdiqani.
Ciyaal reer baa nagu caayay hooyo, ma garatay? Dhalinyarta dee na leeg baa nagu caayay, ma garatay? Hooyo dee weligeed baa la iska guursan jiro dee mid kale.
War basar baa dee loo guursadaa.
Dee dhegeyso.
Ama baahi aad u qabtid. Haj, haye.
Dhegeyso hooyo, dee aabbana waa la soo hadlaya, dee masarti fiicanna waa inooga soo qaadaya.
Yaa.
Mid fiican oo dee aan dee iskaga
Waxaa ka bax, Cabdiqani, ninkaa haddaad u tagtid hooyo wax kale kuguma yeedhine. Amba intaa kamaan goosan kari waan warqadaydii iyo wixii aan xaq u leeyahay baan u baahan.
May, anaa la soo hadlaya, aabana isku kii maslaxayaa. Imika waxaa kaad igu yeedho wax weeyaan dee inaan isku kii maslaxo kowdhe. Odagana waa la hadlaya, odagana waa la hadlaya. Dee gaadhi hunyadayaa lagu iibinaya, dhegeyso hooyo, saddex dabaqoo biyaana baa lagu dhisayaa dhaadheer.
Waryaane.
Anaa la hadlayaaba, ado ka bax hooyo waxaa.
May, anigu waxaan ka yaabay halka dhiigga qabowgidi kaga jiro.
Hooyo, May, naguma jiro, naguma jiro.
Walaalka dhiigga qabowgidi kaga jiraan ka yaabay. Ninkaa u tago waxaa tada hooyaday arrinka halkaasay taagantahay, waxeedii bartaa dhig, naagtaadana qab, meesha doontaan iskala dhaca.
Bis haddaba anaa u yeedhaya aabe la hadlayana.
Haye, la hadalo, waxaad ula hadlaysan waxaan ku faray ha noqoto, kac.
Anaa la hadlaya.
Haye.
Iska daayo dee.
Waxaan ku faray ha noqoto waxaad kula hadlaysaa ninka.
Dee waxaan anagu anaa kula hadlan kula hadlaynaa, ma garat?
Nolol baa sidan, ma nolol baa? War ma nolol baa waxaan? Teeda kale adaama hooyo aabbaha ka sukeeyay gurigiina waa airportka u dhawaayay, maxaa ilaa kayta kusoo qarday siyaalkan ku keenay?
Hooyo waa iska daalanayo, wiilaan saaxiibnaa isla soconno, waxaan tiri dee xaafadan hooyo ka maqneed oo udhalkan iska misay iska yar.
War kaale, gurigiina guriga ciidan adiga ahayna maanta joogtaa maba jirto, ilaa ninkan aniga ka eriyey.
In yar ka bacdana maanaya afurka.
Kaale.
Afurada.
Iga daba kaale, haye.
Hay.
Dee waa tii hawle inoo taalay. Gabadhiina waa tii naga maqnay. Gabadhii waa ninkii la kulanay xalay toole. Inanka dhashay. Odaygii waa ninkii ballanay.
Ma is aragteen odaygii?
Waa is aragnay.
Haye.
Si wanaagsan oo gobonnimo lahoo sharaf labuu ii qaabilay oo iigu yimi.
Maasha Allah.
Isaga iyo odayaal kale.
Haye.
Dee ninku ma xumo oo waa nin wanaagsan oo waan aqaanay anugu.
Waan gartay.
Dee sidii dhaqanku ahaa ee wanaagsanayd ee gabdhaha loo soo kala doonan jiray buu xaal iyo booloshiisna waa iga siiyey. Waxay yidhi arrintaas waa raalli ka ahaada buu yidhi.
Maasha Allah.
Si wanaagsanna inantii waynoo weydiistay.
Haye.
Dee inantiina waynu siinay. Ma garatay? Dee wax kale ma hadhine. Waxa weeyaan odayguna waa ka xumaaday, waana u sheegay, waxaan ku yidhi gabadhaadu si fiican noolama hadlo. Marka taana wuxuu yidhi waa gabadhu, waa gabadha aduu qurbaha iyo meelahaas kaga oo kortay oo dhaqankaani waxba ka aqoon.
Isagaa dhameeyey.
Si wanaagsan oo dhaqankii soomaalinimo ah ayuu ninku iila hadlay.
ayuu isaga ku Waxba taana waynu ku liqa isagaynu ku liqaynaa.
Reerkana dee waa reeraynu ka maaragtay gabdha kala guursi lahayn oo dee reer wanaagsan oo sharaf leh weeyaan.
Warkaasi waa war meel ku tiirsanay.
Marka waxaad samaysay arrintaasi naga dhammaatay.
Waan gartay.
Inantii waa kaa warwareysay.
Waan gartay.
Waana kaa weydiisay, waxay tiri hooyaday hay timaado. Marka iyadana dee u tago, xafladeedii baa caawa dhacaysa ee si wanaagsan oo laabxaadhana iyay kaa calool xumaan, iyadana u tag.
Waa sax. Waa sax, waa sax.
Markii hore Farduusey ayuunbaa dee sidii yarayd ee aynu doonayna aan inanteena lanoga soo doonane.
Baani dee u dhicin. Weligeed baa arrini murugtaay. Hadhowna murugta laga furaay. Hadda waa haatan iyadana arrinkii murugtii waa laga furay.
Rag baa hagaajiyey markii.
Wayna dhammaatay.
Aad iyo aad.
Waxaan kuu sheegayaa maxay tahay xaaji. Waxa weeyaan dee weligeeday soo jireenahay.
Aad iyo
Inan ama waa la soo doonaa ama waa lala tagaa. Waa dhaqankii hablaa lagu guursan jiray.
Waa dhaqankii, haa.
Balse way ka jawaabeen oo wax dhammaaday bay.
Maya, si wanaagsan.
Haatan iyadana waxa weeyaan hatar waxa wey ii diyaara oo maxay tahay layga baahan yahay oo keliya Inantii anaa u tegaya, anaa ka soo farxinaya, farxadeedaasaan u laba jibaaraya.
Inaad inantii u tagto. Aad iyo aad. Waa kugu ogaa qalbi wanaag waa kugu ogaa.
siday ahaan jirtay wixii ay iga baahantahay iyo dhibaadii wixii xunkukaas dee waxaan kuri inantii hawsheedii hawshii hooyaa hadhay.
inaga geej.
Intaas waa okay weeyaan. Waa waxaan maxay tahay cid ii sheegayn. Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Maya, saasaynu isku ognay insha Allah.
Insha Allah si wanaagsan bay noogu dhammaatay.
Hay.
Sidaasaynu yeelina haddii Ilaahay.
Hay, hay.
Waaya.
Gabadha soo gelbiyay guur xariiray, gayaankeedii baa helay. Helelow iyo helelow ah, arooskaagu waa sabad qurxey. Helelow iyo helelow ah, arooskaagu waa sabad qurxey. Aqalkan daahiyada qurxoon, daaradaha qabow. Aqalkan daahiyada qurxoon, daaradaha qabow. Sodohdinoo gogoshayey, guulalow ku sii. Sodohdinoo gogoshayey, guulalow ku sii. Aamiin ducada, ducada aamiin, aamiin ducada, aamiin ducada, aamiin.
Waxaynu halkan u taagannahay boqorka iyo boqoradda caruuska Mustafe iyo Nasriin, oynu halkan caawa xafladooda ugu dabaaldegi doono. Caawa cid kastoo halkan ku sugan waxa weeyaan way heesaysaa, kii gabyaya, kii waxa weeyaan wax kala isku furanaya. Waxaan leenahay inoo furan xafladeena.
Dawooy dawa caafimaaday, darmaan qurux lagu mariimay, dareenka naftayda keliya gabaxday lalilan ubax dilaacay, maxaan damqashada kalgacalka darta wareemay, maxaa gobolkooda midhi dadkoo seexday gura galay, muxuu dirqiigu ahay daanteenna inaanu kaco, muxuu daaligu badnaa
Tooshta timaha gudkee dib u dhaafay dhaxdiyo dibna hadalka qadmaba ilka dabar caskagayaa, dib markaan u fiirsaday fadnax yaraada hoosiyo intiishayay cabaryaa isla gaadhay dacallada dagaal labaada garaabiyo waxyaha dushooda dhaqdhaqaaqa lafyaha dadyo anigu yaabaye.
Hubey kurbacaasha kuleel badnaaye, kiilkiis keliga kugu koobnaade. Hubey kurbacaasha kuleel badnaaye, kiilkiis keliga kugu koobnaade. Haddii laysku keeno kumaan kun habloodon kala liidanine, kala liidanine. Haddii laysku keeno kumaan kun habloodon kala liidanine, kala liidanine. Kulligoodii kolkoliyaan, kolkoliyaan, kulligoodii kolkoliyaan,
Gacala.